Fastacsaba calayhi, fastascaba calayhi. Buraaqii markii lasoo jeejiyey, buraaqii sifadaas lahaa, tilmaantaa lahaa, markii lasoo istaajiyey, markuu nabigu aad fuusid yidhi, markaasuu istiscaab buu sameeyey, saasuu marka waa gilgishay. Fa wadaca Jibriilu, Jibriil baa dejiyey, yaddahu gacantiisii, calaa micraqatihi, halkaa giirka ah, meesha yacni uu ka dhidido gaadiidku marka uu cabbaaro ama uu daalo, meeshaasuu ka saaray gacanta. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Alaa tastaxyi yaa Buraaq? War Buraaq yow, miyaada xishoonaynin? Fa wallaahi maa rakibaka, kuma fuulin, khalqun khalqi akrama cala Allaahi, Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan, minhu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axadka caawa diyaarka kuwa inuu ku raaco, axad yacni akrama cala Allaahi ay cinda Allaahi ka karaamo badan weligaa kuma raacin." Muxuu sidaa u leeyahy? Buraaqan wuxuu ahaa markabkii ambiyadu ahaa, ambiyadii Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka horreysay baa yani raaci jiray wey. Wuxuuna ka mid yahay yani buraaqyo fara badan ee nabiga calayhi salaam jannada loogu diyaariyey. Fastaxyaa, wuu xishooday, xata rfada caraqan, dhidid buu shumay wey. Yani markuu yani hadalkii Jibriil uu maqlay, buraaqii waa dhididay, wuuna istaagay wey. Wa qara, wuu sugnaaday, xataa rakibahaa, ilaa uu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat alambiyaau, ambiyadii waxay ahaayeen, tarkabuha, kuwa fuulay yani qabla horti, nabiga hortii bay fuuli jireen. Wa qaala Saciid binu Musayib, wuxuu yidhi, wagayruhu, Saciid binu Musayib iyo wagayruhu: wahiya daabatu Ibraahiima, Nabi Ibraahim daabadiisi weeye, allatii kaana yarkabu calayha, uu u fuuli jiray, lilbeyt alxaraam. Markuu beytka Ilaahay soo aaday, halkaa Shaam buu iska joogay, wuu soo baxayaa duriyadiisii oo yani meesha joogtay, Ismaaciil iyo hooyadiisi oo Haajare ahayd buu mar la arka yuu soo booqan jiray, ayagu maysan arkaynin. Markuu weynaaday Ismaaciil unbuu caadi ugu yimidoo, laakiin intii wuu soo booqan jiray, marar buu u imaan jiray, wuu arki jiray baa layidhi. Daabadii uu soo raaci jiray bay ahayd buraaqan. Baytulmaqdis buu ka soo raacayaa, laxduu ku imaanayaa meesha. Fandalaqa bihi, wuu la tegey buraaqii, waa la tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriilu, Jibriilna waa waday, wa huwa can yamiinihi, Jibriil markaa Jibriil baa la socdo, dhinaca midiguu ka socda, wa Mikaa'iiluna can yasaarihi. Wa cinda Ibni Sacdin, mufasirka yani weyn ehlu siyarkana ka mida, ninkaa la Ibnu Sacad, waxaa asaga ku sugnaatay agtiisa uu yidhi: wa kaana alaakhidu birikaabihi Jibriilu buu ahaa, wa bizimaami buraaqina Mikaa'iilu baa haye. Mikaa'iilna buraaqa ayuu hogaanka sidaa u hayay, zimaamka ayuu sidaa u hayay, jaraha ayuu u hayay. Jibriilna dhinacuu ka socday oo rikaabka yani saasuu u hayay, kooraha ayuu sidaa dhinaca u hayay. Fa saaruu, way socdeen, xataa balaquu, ilaa ay gaareen, ardan, ardo, ardadoo daata nakhlin, timir u saaxiiba. Say u socdeen dhul bay mareen. Meesha ayadaa waa dhul yacni timir badan oo geed timireedka aad ugu badan, waa Madiino. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu u yidhi: "Inzil, deg, fasalli haahunaa, halkan ku tuko." Waadulcaqiiq buu nabigu markaa ku tukaday. Fa facala, wuu sameeyey, waa degay oo waa tukaday. Uma rakiba, waa koray. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: "Atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meeshan aad ku tukatay?" Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Laa, maya." Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: "Sallayta, waa tukatay, biayba, Dayba meesha la yidhahda aad ku tukay, meeshan hadda aad ku tukatay timirta badan waa Dayba. Wa ilayhaa, xaggeeda unbuu ahaaday, almuhaajara, hijraduna xaggeeday ahaanaysa, meesha loo soo hijroon doono weeye hadhow." Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa tegey, yahwii, xaaluu ordaya, bihi, nabiga uu la ordaayo. Yadacu, wuu dejinayaa, xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dhigayaa iyo lugtiisa, xaysu adraka darfuhu, meeshii ishiisu ay haleeshto, meesha ishiisa ku dhacda ayuu lugta dhigaya. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: "Inzil, deg haddana, fasalli haahunaa, halkana ku tuko." Fa facala, wuu sameeyey. Uma rakiba, nabigu markuu tukaday haddana daabadii buu fuulay, buraaqii buu fuulay. Fa qaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: "Atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meeshan aad ku tukatay?" Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Laa, maya." Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: "Sallayta, waa tukatay, biMadyan, meesha Madyan la yidhahdaad ku tukatay, cinda shajarati Muusa baad ku tukatay. Madyan weeye meeshan aad ku tukatay, oo meesha aad ku tukatayna waa cinda shajarati Muusa. Madyan yacni waa qaryatun min qura Shaam bay ku taallaa, tilqaa'a Gaza, meesha Gaza la yidhaahdo, magaalada Gaza la yidhahday qaabilkeeday ku taallaa. Cinda shajarati Muusa, Muuse geedkiisii agtiisa. Geedkaa la sheegayo ma aha geedkii meeshii uu munaajaadka ku sameeyey maaha, taa way noo imaan doontaa. Shajaradaas allatii istadalla taxtahaa weeye xiina kharaja min Masr, markuu Masar ka soo baxay, ka soo cararay, khaa'ifan xaalu yahay, min Fircawn, oo walaxiqahu tacabu iyo waljuuc.
Markay yacni gaajada iyo daalku uu asiibay, markuu halkaa ka soo cararay, geedkii asaga hawe, rabbi innii limaa anzalta ilaya faqiir markuu leeyahay, halkaa intuu yacni ka soo cararay, markuu ninkii yacni u dilay ee uu soo baxay asagoo cabsanayo, geedkii uu hoos fariistay waay. Markuu yacni Nabi Shucayb uu u tegi doono, gabdhihiisa uu waraabin doona oo ariga u waraabinayo, geedkii agtiisa uu nabi fariistay waa Madyan weeye magaaladu, qaryadu. Geedkana waa shajaratu Muusa oo yaa geedkii uu fariistay weye markuu soo daalay ee Masar uu ka soo cararay, Fircoon ka soo cararay, halkaa weeye buuri nabigu ayuu ku yidhi. Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa socday haddana, yahwii bihi xaaluu nabiga la degdegayo, la ordaya. Uma qaala lahu Jibriil: fasalli. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Uma rakiba, waa tukaday. Uma rakiba, waa fuulay. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Jibriil: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi: sallayta biduuri Siina, Duuru Siina weeye meeshan aad ku tukatayna, biduuri Siinaa wey, xaysu meel weeye kallama Allaahu, Ilaahay uu kula hadlay Muusa, nabi Muuse. Meeshii munaajaadka yacni nabi Muuse lagula hadlay, Ilaahay kalaamkiisa uu ku maqlay, halkii weeye. Maxaa laga qaadanayaa buu marka leeyahay Imaamu Dirdiiri baa iska le, yani shaarixaani wuxuu leeyahay waxay ku tusinaysaa arrintaanu, ay ku tusinaysaa atabaruk biaathaari saalixiin, dadka saalixiinta aahaartooda in la tabarugayo. Jibriil wuxuu leeyahay meel kasta wuxuu ku leeyahay fiiri deg. Uma balaqa, haddana wuu gaaray ardan ardo, fabadad lahu, waxaa u daahirtay nabiga usoo muuqatay qusuuru Shaam, Shaam saraheedii. Faqaala lahu Jibriil, wuxuu yidhi: inzil, deg, fasalli, tuko. Fafacala, nabigu waa sameeyey. Uma rakiba, buraaqi buu fuulay. Fandalaqa alburaaqu, buraaqi waa socday, yahwii bihi, asagoo nabiga la degdegay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meesha aad ku tukatay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: sallayta, waa tukatay oo bibeyti Laxmin, Beytulaxm meesha la yidhahdaad ku tukatay, xaysu wulida Ciisa ibnu Maryama, meesha nabi Ciise lagu dhalay wey. Meel kasta oo khayr leh oo yacni aathaaru lambiyaa ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu leeyay ku deg oo laba ragcadood ku tuko. Waa la tatabucaya marka aathaaru saalixiin, dadka saalixiinta oo wan wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay, meelaha ay askuneen iyo meesha ay yacni waxna waa meel khayr badan wey, meel khayr badan wey. Atabaruk biaathaari saalixiin. Wa baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru uu soconayo cala alburaaq, buraaqi asagoo saaran oo nabigu ku soconayo, id ra'aa, wuxuu arkay cifriitan oo min aljinni yadlubuhu, dalbayo, bishaclatin oo min naarin aw. Wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam mid xoog badan oo yacni madax adag oo cifriid ah oo jinka ka mid ah oo nabiga kasoo daba ordaya, yadlubuhu, dalbayo, bishaclatin oo min naarin. Gacanta wuxuu ku wataa dab weyn ama dhimbil weyn oo daba ayuu wataa wey, qori idil oo daba ayuu wataa. Markaasuu nabiga la soo daba ordaya. Kulama iltafata, kulamaa iltafata, markuu nabigu sidaa u fiiriyaba ra'aahu waa arkaya, waa kan uu soo ordaya, dab buu la soo ordaya, nabigu kula soo ordaya. Fa qaala lahu Jibriil baa wuxuu nabiga u yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, taquuluhunna, aad odhanayso, idaa qultahunna, haddaad tidhaahdana, dafi'at shaclatuhu, waxaaba damaysa dabkiisa uu gacanta ku wato, wa khara lifiihi, asaguna afaf buu u dhacaya, meesha ku dhimanaya. Kelimaad haddaad ku qawsho, dabkuna uu dam ka dhacaya, asaguna meesha uu ku dhimanayo, ma ku baraa oo ma kuu sheegaa? Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: balaa, ii sheeg buu yidhi. Jibriil mucallimkiisii buu ahay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: qul acuudu biwajhi illaahi alkariim wa bikalimaati illahi taamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, min shari ma yanzilu min asamaa wa min shari ma yacruju fiiha wa min shari ma dara'a fi lardi wa min shari ma yakhruju minha wa min fitani lleyli wannahaar wa min dawaariqi lleyli wannahaari ilaa daariqan yadruqu bikhayrin ya Raxmaan. Sidaa dhow kelimaadkaa nabigu asxaabtiisuu bari jiray calayhi salaatu wasalaam, mar kastay akhrisan jireen sida yani waxyaalaha dhibaatada iyo fitanta ay uga nabadgalaan iyo sharta. Waa acuudu, waxaan magan gelayaa, biwajhillaahi, Ilaahay daatadiisaan magan gelayaa, alkariimi, wa bikalimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisaan magan gelayaa, attaamaati oo taamka, allatii laa yujaawizuhunna, uusa soo gudbi karin, barun, mid baari ah, walaa faajirun. Kelimaadka Ilaahay haddaad magan gasho, mid baari oo Ilaahay adeecayna kuuma soo gudbi kara hadduu dhibaato kula doono, mid faajir oo xarigga Ilaahay goostayna kuuma soo gudbi kara. Kelimaadka Ilahay ma soo gudbi karo. Min shari maa baan ka magangelayaa yanzilu min asamaa'i, samada ka soo degay, wax alla wixii samada ka soo degay shartiisaan ka magangelaya.
Wa min shari maa yacriju fiiha, samada wixii korayo shartiisaan Ilaahay ka magangelaya. Wa min shari maa dara'a fi lard wa min shari maa yakhruju minha. Ardadaas yacni wixii lagu abuuray oo ardadaa dhexdeeda ku sugan iyo wixii ardadaa ka soo baxay shartoodiina Ilaahay baan ka magangelayaa dheh. Wa min fitani leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka fitnooyinkiisa yaan Ilaahay ka magangelayaa dheh. Wa min dawaariqi leyli wanahaar, habeenka iyo maalinka kuwa socda ee guurayo ee balaayada iyo xumaanta uu la socdo, ilaa daariqan mooyaane mid guurayo bikhayrin khayr la socdo, yadruqu bikhayr, mid daariq ahoo albaabka kuusoo garaaco yadruqu bikhayr, kaas hadda wuu fiican yahay, wax khayr un kuu wado inuu kuu yimaado. Yaa Raxmaan. Fankaba lifiihi, af af buu u dhacay, wa dafi'at shaclatuhu, dabkii uu watayna meeshuu dam ku yidhi. Markuu nabigu kelimaadkii akhriyey dabkii baa ka damay, asagana afgembi buu u dhacay, waaba dhintayba. Fa saaruu way socdeen. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii rufaqadiisii la socdeen, malaa'igteeda waa Jibriil iyo Miikaa'iil. Xataa atow ilaa ay yimaadeen oo soo mareen calaa qowmin qoom, qoomkoo yasracuuna abuuranaya fii yowmin maalin, wa yaxsuduuna fii yowmin, maalinka labaadna way goosanayaan. Beertu barako badana, maantaa la abuuraya, berrina waaba la goostayba khalaas. Kulamaa xasaduu, mar alla markay beerta shafaan oo intay gooyaan ay goostaan la gooyabo, caada wuu noqonayaa kamaa kaana, sidiisii unbuu haddana noqon. Haddana berri baa la goynaya, sidiisii unbuu haddana noqonayaa saa dambe khalaas. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, yaa Jibriil, maa haadaa? Qoladan maxay ahaayeen Ilaahay u nicmeeyey ee maanta unu abuuranayo, berrina goosanayo, beertoodii sidii kusoo noqonaysa, maalinka dambena un goosanayo, ee waxaanu nicmaa Ilaahay siiyey? Fa qaala wuxuu yidhi Jibriil, haaulaa'i kuwaas almujaahiduuna fii sabiili illahi tacaala, kuwa Ilaahay waddadiisa ku jihaada wey, kuwa Ilaahay diintiisa daa'iman yani ku jihaadaya weeye, oo liiclaahi kalimatillah gaalada la dagaalamayo, ku dhimanayo, Ilaahay diintiisa fidinayo, Ilaahay diintiisa kor yeelayo, fii sabiilillahi kuwa u soconaya wey. Ajirkoodii baa la miisaaliyo, waa saas. Ajirkoodaa mudaacaf mudaacafoo beertan maanta la abuuray oo berriba la gooyey, saa dambe haddana sidii noqotay, maalinka kale la gooyey, saasuu ajirkooda usoo noqnoqonaya, waa mudaacaf mudaacaf waay. Waxaasaa Ilaahay ku hawaabinaya dadka mujaahidiinta Ilaahay ridihiisa iyo waddadiisa u socda waay. Yudaacafu lahum, waa loo laalaabaya, alxasanatu xasanadii bisabci mi'ati dicfi, 700 oo goor baa loo laabaya. Wamaa anfaquu, waxay bixiyaanoo min shayin shay-ana fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa u bedelaya. Qofka Ilaahay fii sabiilillahi ku socdo wax alla wuxuu bixiyo markiiba waa loo bedelaya, waa loo bedelaya. Halkii xasano ay sameeyaanna 700, xasanada bicashri amhaaliha bay ahaan jireen soo maha. Dadka mujaahidiinta fii sabiilillahi u socdo halkii xasano ay sameeyaan bisabci mi'ati dicfin way, 700 oo goor baa loo laabaya. Saasay dadka uga ajir badan yihiin waay. Wawajada nabigu wuu helay haddana socodkii uu socday riixan dayiba, riix udug badan baa nabiga usoo yani udug baa kusoo. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa Jibriil, maa haadihi raa'ixa, raa'ixadan udugga badan ee soo udgeysana maxay ahayd ee meesha ka soo udgeyso? Qaala wuxuu yidhi Jibriil, haadihi raa'ixatu Maashidatu binti Fircawn, gabadhii la odhan jiray Maashidatu binti Fircawn, gabadhaas weeye, qabrigeedu weeye waxa soo udgeeyo. Id waqti oo gabadhaasu maxay ahayd? Maashidatu bintu Fircawn wa owlaadihaa, owlaaddeedii iyo wa zawjiha, yacni Fircawn waa kii laaye, meeshii lagu laaye ee lagu aasay weeye waxa sidaa usoo udgeyso. Baynamaa waqti hiya ayadu tamshudu ay shanlaynayso binta Fircawna ay u shanlaynayso, tamshudu ay shanlaynayso, tamshiduna waa la dhihi karaa ficilka, labadu waa ku bannaan tahay. Ayadoo u shanlaynayso Fircawn gabadhiisii, id saqada almisht, shanladii baa gacanteeda ka dhacay, shanladii ayaa dhacday oo min yadiha gacanteeday ka dhacday shanladii. Fa qaalad waxay tihi gabadhii gabadh mu'minada ahayde, bismi illaah tacisa Fircawn. Shanladii ay ugu shanlaynaysay gabadha markay ka dhacday ayay waxay tihi, bismi illaah, Ilaahay magaciisaanu qabsanayaae, tacisa Fircawnu, Fircoon baa halaagsamay oo khasaaray, walle tacabkii baa baa'ay midkan. Saasay tiri wey. Waaba ayada gabadhayba shaqaalo u ahayd oo wakaa inay gabadha u qabayso u shanlayso oo saasayba guriga u joogtay. Zawj asaguna waxaa qabay mu'min ahoo asagana khaasin u ahoo meel bakhaara ayuu Fircoon u hayay, zawjkeedi yuu ahaa baa layidhi. Awlaad saddexana way lahayd. Fa qaalat gabadhii ibnatu Fircawn baa waxay tidhi, awalaka rabbun hayru abi? Waxaan ku weydiiyey bismillaahi waa adiga le, Ilaahay magaciisa waa adiga lehe, Ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Hadda gabadhan aabbaheed inuu ilaahnimo sheeganayo unbay ogeyd, mogta aabbaheed unbaa carrada ilaah ka aha. Ya wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa, anuu rabbigiina weynaa baana, soo ma? Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Marka gabadhii waxay tihi, ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Faqaalad waxay tihi nacam. Ilaahay xaqiiqada ahaa ee koonkan oo dhan abuuray ee Fircoon ba abuuray ayaa rabbigay tihi, Fircoon ilaahay ma ah. Faqaalad gabadhii waxay tidhi afa ukhbiru bidalika abi, arrintaa hadda aad sheegtay inaad ilaah kale leedahay aabbahay ma u sheegaa? Oo gabadhan saasay aaminsantahay waxaasay qabtaa ma idhaahdaa, ma u sheegaa? Qaalad waxay tidhi nacam, u sheeg, u sheeg bay tidhi aabbaha, wax ilaah uu yahayna ma lehe, yacni u sheeg bay tidhi. Fa akhbaratu markaasay u sheegtay. Fa dacaahaa wuu u yeeray, Fircoon baa u yeeray. Fa qaala wuxuu yidhi awalaka rabbun hayrii, ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Qaalad waxay tidhi nacam, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigabo rabbigeennu waa Allah, khaaliqu lkown, koonkan allihii abuuray ayaa rabbi noo ah, adigu rabbi ma tihid. Qofku hadduu iimaan leeyahay, yaqiin leeyahay, moogtahay kalsooni buu leeyahayo Ilaahay subxaana wa tacaala shajaaco iyo yaqiin baa Ilaahay siinaya. Gabadhaa miskiinta ah ninkanba ilaahnimada sheegtay oo waxaan dadkan oo dhan baa say u sujuudayaan yay sidaa oola hadlaysaa. Waa marka aad buu u yaabay ninkii Fircoona. Wa kaana lilmar'ati waxaa u sugnaaday ibnaani baa u sugnaaday, laba wiil iyo wa zawju, laba wiil iyo waxay lahayd zawjkeedii qabay waay. Saddexna waa la sheegaay, mid radiic aha jira oo yaroo markaa 7 bilood jiray baa la yidhaha, waa midka la hadli doono dhabarkay ku wad. Fa arsala ilayhim wuu u diray intoodiiba soo kulmiya buu yidhi. Fa raawada almar'a iyo wa zawjahaa an yarjicaa can diinihimaa. Fircoon wuxuu yidhi ayadii iyo zawjkeedii ninkeedii intuu isu keenay ka laabta waxaan aad aaminsantihiin, iskaga noqdo. Fa abayaa waa diideen. Fa qaala wuxuu yidhi Fircoon innii qaatilukuma, haddaba kurkaan idinka jarayaa buui, qudhaan idinka jarayaa, haddaad diiddeen inaad noqoteen aad ka laabataan waxaad aaminsantihiin, dee waan idin laynayaa, waxba kama qabna yidhahdeen. Qaalad marka gabadhii baa hadashay oo waxay tidhi ixsaanan minka ilayna, axsin samee ixsaanan wanaag oo minka xaggaaga ka ahaada ilaynaa annaga, waxaan kaa doonaynaa inaad un hal ixsaana noo samayso. Idaa qataltanaa markaadna disho, an tajcalanaa inaadna yeesho fii beytin waaxidin, hal meel keliya un hana lagu duugo, yaa midba meel laga tuuran, intaasaan ku warsanaynaa, maadaama yacni aan wax badan wada noolayn, yacni intaas ixsaan noogu samey, dilka waxba kama qabneen, nalaaw waxba kama qabneen, hal meela nagu duuga ayay tiri gabadha. Bal iimaankeeda fiir. Hal meela inaad yacni na yeeshaan baan kaa codsanaynaa, hal meela inaad na yeesho, guri keliya, guriga ay sheegaysa waa qabriga meesha lagu duugay, oo aad nagu duugto oo fiihi fiigiisa jamiican dhammaantaano. Qaala wuxuu yidhi daaliki kaagaas laki adigu kuu sugnaaday, bimaa laka calaynaa min alxaqi way, maxaana kaaga yeelnay arrintaas, bimaa laka calaynaa min alxaq, xaqa aad nagu leedahay waay, wax badan baad nala noolayd ood noo khidmaynaysay ood noo shaqaynaysay, soo maaha, xaq baad nagu leedahay, arrintaa aad naga codsatay waa kuu yeelaynaa, waa kuu yeelayn, hal meelaan idinku duugayaa dhammaantiin. Fa amara wuu amrayoo wuxuu amray markaas Fircoon god weyn in la qodo ayuu amray. Ha la qodo buu yidhi god, ama waxaa la sameeyey bahal weyn oo yacni ashuun ah oo min nuxaasin nuxaas laga sameeyey, ashuun weyn oo barkad camal loo sameeyey oo aad u weyn ayaa marka la sameeyey, maar baa laga sameeyey, maar ayaa laga sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi dab ha lagu shido. Fa uxmiyad waa la kululeeyey, dab baa aad loogu shiday. Uma amara biha, gabadhii buu ku amrayoo litalqaa biha fiiha inay ku dhacdo, hiya ayada iyo wa awlaaduha, ayada iyo awlaaddeedii iyo zawjkeediiba inay ku dhacaan. Fa alqow way ku dhaceenoo waaxidan waaxidan xataa balaquu asqara radiicin fiihim. Odaygii baa ku dhacay carruurta dhalay, canugii kaloo weynaa baa ku dhacay, ayadii oo markaa canugii yaraa dhabarka ku wadato ayaa markaa yaa soo haray. Markaasay ayaduna doontay inay ku dhacdo, markay inay isku tuurto damacday ayay haddana xoogaa intay gadaal usoo yar istaagtay canugeedii bay u baqday, midkan yarkaa 7 bilood keliyuu jiray baa le. Fa qaala wuxuu yidhi yaa umma qicii ku dhac buu yidhi, Walaa tataqaacasi, ha cabsanin, gadaal ha u yani ha u joogsanin, fa innaki cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay. Ku dhac buuri godka. Naftaada iyo yacni canuga iyo waxba ha u cabsanin, Ilaahay diintiisa wey waxaad u dhimanaysay. Wax walba waa laga hormarinaya diinta Ilahay. Diinta Ilahay marka loo dhimanayo wax walba waa laga hormarinaya. Markaasay ku dhacday wey. Dhammaantood meeshii baa lagu tuuray. Ulqiyad hiya iyo wa awlaaduha. Qaala wuxuu yidhi mu'alifkii, wa takallama fi lmahdi arbacatun, dharabta waxaa ku hadlay afar, wahum siqaarun, ayagoo yar yar ah. Haadaa canugan hadda aanu sheegaynay gabadha yacni Maashida bintu Fircawn ay dhashay, wa shaahidu Yuusuf, Nabi Yuusuf canugii u markhaati kacay, wa saaxibu Jurayj, iyo suufigii Jurayj la ohan jiray ee waa zinaysatay la yidhi canugii u markhaati kacay, iyo wa Ciise bnu Maryama, Nabi Ciise. Qaala inii Cabdullaahi aataniya alkitaab waa kii wa jacalanii nabiya. Markuu dhashayba markii hooyadii lagu inkiray oo la yidhi yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya fa ashaarat ilayh, canuga la hadla bay tiri, aniga hayla hadlin. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilmo yaroo hadda dhashay oo dharabta ku jira see noola hadlaynaa? Qaala inii Cabdullah, isagii waa soo booday, inii Cabdullah, addoonka Ilaahay baan. Marka midka afraadna waa Nabi Ciise wey. Saaxiibu Jurayjna waad garanaysaa, ninka xadiidku soo qaadayay wey, ninkii suufiga ahaa ee cibaadada badnaa ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, ee asagoo adduunye aan dan ka lahayn ee sawmica intuu meel ka dhistay uun iska cibaadaysan jiray. Hooyadiis baa soo ziyaaratay, markaasay u yeertay. Salaad buu ku jiray, asagoo salaad sunnaa tukanayo ayay hooyadii u yeertay, yaa Jurayju. Markaasuu qalbiga ka yidhi, Ilaahayow ma hooyadii baan ajiiba mise salaadan sii wataa? Waxaa usoo baxday inuu salaadiisa wato. Saddex goor bay kusoo noqotay baa leeyahy. Saddex goor markay kusoo noqotay, waa nin cibaado badane, mar kasta waxay u imaanaysaa asagoo salaad ku jiro. Markay u yeertana inuu hooyadii ajiibo wuxuu ka hormarinayaa salaadii un. Markaasay habaartay. Xoogaa habaarkana way ugu turtay oo aad umayn habaarin, laakiin waxay tidhi allahuma laa tumidhu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, Ilaahu nafta ha ka qaadin ilaa uu arko gabdhaha sharmuutooyinka ama dhilooyinka wejigooda uu arko. Nin cibaado badan buu ahaa oo naag iyo adduunye iyo waxba shuqul aan ku lahaynbo. Markaa waxay ku habaartay, Ilaahu ha dilin, nafta ha ka qaadin ilaa uu naag dhilaa wejigeeda arko. Waa khatar ego, waalidka habaarkiisa khatar way. Waalidka zinada kumayna habaarin. Marka reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahayd naag aad u qurux badan oo quruxdeeda lagu sheekaysto, haddana zaaniyad ahoo yacni kuwa jirkooda iibsada ah. Markaas waxay maqashay Jurayj oo cibaadadiisa lagu sheekaysanayo. Markaasay tiri, ninkaa ma nin cibaado badan ba ahaa? Anaa cibaadada ka fidnaynay iibkaadii. Gurigiisa unbay dalaqa ugu soo tiri, iridday usoo istaagtay, Jurayjo waan ku doonayaa, malmar ila hadal baniyo. Intay aada isu soo ziinaysay, dharkiina soo dharyaraysatay, yaaba fiirinaya, saa u fiirinaya, salaadunbuu isaga jiraa ninkaa, munaajaad Ilaahay buu ku jiraaye. Waxaan hortaagnay inay naagtahay inay geed tahayba shaqo kamal ma kaloogabo. Markay kari weydo wax walba ku dayday, ayay intay baxday oo mid raaci ahoo qowsaar oo xoolo la joogay u tagto, waxay tiri, warniyo ma u baahan tahay shaqo? Maxaan ku diidi buy. Kiibay ismakanisay, kiibaa uureeyey. Marka wiil bay ku dhufatay. Wiilkii markay dhashay waxay tidhi, oo xali xaggeed ka keentay wiilkan? Min Jurayj, ninkii aad lahaydeen wuu cibaado badan yahay, kii unbaa iga dhalay tiri. Reer Bani Israa'iil maxay sameeyeen marka? Weerar unbaa lagu soo qaaday. Sawmicadiisi yareedee meesha uu ka sawmica yacni geeda iyo dhoobo un ka dhisan bay ahayde, waa la jejebiyey. Asagana meesha baa laga soo tuuray, ul iyo laad baa lagu wadaa meesha looga soo tuuray, magaaladaa lagu soo dhex jiiday. Oo waxaa la leeyahay khaa'in cibaadadiisa dadka ku khayaanaya, soo ma dad nin oo suufiya oo meesha ku cibaada dadka isaga dhigaysaa, balaayadana waa samaynaysaa. Markii uu la garaacayo la caayayo wuxuu leeyahay, war maxaa dhacay, maxaad iga tutaan, maxaan sameeyey? Markaasaa waxaa la yidhi, haddee ilmaad dhashay garaacahoo naagta tii baqiyadda zaaniyadda ahayd baad wiil ka dhashay. Musaas ah, bal ii kaadiya buuri, waay wax yar ii kaadiya buuri. Laba ragcadood buu tukaday salaatu xaaja wey. Markay dhibaato kuuma timaado inaad Ilaahay xaggiisa u cararto waayo, soo ma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila salaat. Salaad unbuu nabigu laba ragcadood buu tukan jiray, Ilaahay buu baryi jiray. Maxaa yeele maxalulmunaajaad, meesha Ilaahay lagula hadlo waa salaada wey. Silada addoonka iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa salaada. Haddaad doonayso mar kastaba inaad Ilaahay la xidhiirto, dee salaada badi, salaada tuko. Laba ragcadood buu tukaday, wuxuu yidhi Ilaahay buu baryey, ii geeya buuri canuga aad sheegaysaan oo anugu aan dhalay. Canugii baa loo geeya, waa ilma hadda dhashay ogo. Geed meeshan ku yaallay buu intuu laan sidaa uga soo jabsaday ayuu canugii sidaa kelida ugu dhuftay. Intuu hudka siiyey wuxuu yaa qulaam man abuuk, ar canugiyo yaa ku dhalay? Bal ninkaan siduu isugu kalsoon yahay dee Ilaahay ugu kalsoon yahay. Canugan hadda dhashay buu rabaa inuu hadlo.
Man abuuka ayuu yidhi yaa ghulaam. Markaasuu yidhi abii arraaci, qowsaarkii baa i dhalay buu. War miyaa yaallahde reer Banu Israa'iil markaasay Jurayj ku soo boodeen oo dhunkasho lugaha iyo gacmaha ay ka dhunkanayaan. Raalli ahow baa layidhi, sawmicadii aan kaa jajabinay dahab baanba kaaga dhisayna hadda. Awal dhoobay ahay soo maa, dahab baan kaaga dhisayna, raalli ahow. Dahabna ha iga dhisina, wuxuu yidhi dhoobadeedii iigu celiyo, ma raba anigu dahab. Sideedii baa loogu dhisay. Markaa ninkaa wax saaxiibu Jurayj baa la yidhahdaayo. Fiiri ninkaa Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan. Xoogaa ninkaa hooyadiis xaggiisaa laga imtixaamay, laakiin cibaadadii Ilaahay uu ku xirnaa ninkaa weli Ilaahay buu ahay. Sida Ilaahay u aqbalay fiiri iyo karaamada Ilaahay siiya. Canugii hadda dhashay baa hadlayoo yaa Ilaahay ku beriyeelay. Fiiri dadka Ilaahay dadkiisa markay dhibaato ku timaado sidaa unbaa Ilaahay makhraja uga bixinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Mar alla markay arrin ku yimaadaanba meesha uga bixi lahayn baa Ilaahay u sahlayaan. Saaxiibu Jurayj buu ahaa ninkaas. Shaahidu Yuusufna waa taqaanaan oo qisada Nebi Yuusuf, gabadhii Zulaykha la ohan jiray ee yacni imra'atulcasiizi ahayd, ninkii boqorkaa uu qabay Yuusufna dee addoon buuba u ahaaye. Ninkaana nin aad u qurux badan buu ahaa Nebi Yuusuf oo ucdiya yani waxaa la yidhaha nisfu lxusni, quruxdii adduunyada ka jirta o dhan niskeed baa la siiyey Nebi Yuusuf. Markaasay damacday dee, markay damacday oon ku doonayaa ay tidhi ayuu cararay oo arrintii ka cararay. Markaasuu albaabka u cararay. Albaabka markuu cararay halkaa dhabarkaa kaga dhegtay, markaasay khamiiskii dhabarka ka dilaacay. Labadoodii oo isla ordayay albaabkii isla tegay, albaabkii baa la furay. Albaabkii markii la furayba ninkii odaygii baa taaganba, boqorkii baa iridda taagan. Markaasay ku dacweyso oo hadalkii kala hormartay, ayadun baa hadalkeeda la maqli dee. Ninkaa waaba nin miskiin ahoo addoonoo meesha iska joogay. Waxay tidhi ninka reerkaaga xumaan la doono abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Ninkan waa isoo weeraray bay tihi maanta. Ninkii dhammaa shaqaalaha noo ahaa wuu isoo weeraray oo anigiibu. Labadoodii marka waa isqabsadeen soo maa? Yaa marka markhaati u ah? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arkaya amarkooda, xaqiiqadana ogaawo. Haddaad yacni Ilaahay agtiisa aad beri ka tahay, Ilaahay baa ku beri yeeli. Canugii yaraabaa marka hadlay. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqathu wahuwa min alkaadibiin. Qamiiska bal fiiriyo, hadduu horey ka dilaacsan yahay gabadha run bay sheegaysaa, asagaa beenaala ah. Maxaa yeele waa nin weerartamayo inuu xooga rabo, ayaduna way iska reebaysaa. Markaasaa qamiiska hore ka dilaacay intay dagaalamayeen. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, qamiiska hadduu gadaal ka dilacsan yahayna fakadabathu, ayadaa been sheegaysa, wahuwa min asaadiqiin. Waa nin cararayo dhabarka lagu dheganay, dhabarka lagu dhegan yahay. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikun ina kaydakuna cadiim. Qamiiskii markii la fiiriyeyba dhabarkuu ka dilacsan yahay. Waa ka de nin cararayo albaabka aad ka baxdi labuu ahaa, ayadana dhabarkay kaga dhegtay markaas. Marka waa shaahidu Yuusuf way. Afartii markaa dherabta ku hadashay ayagoo yar yar ah afartaasay ahayd, inkastoo laga sii badiyo axaadiita yacni qolyo kaloo badanna lagu sii daro way.